Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa maanta guddoonsiisay qalab isboortis xulka kubadda cagta ee gobolkani Awdal. Haddaba munaasabadii lagu guddoonsiinayay qalabkaasi isboortiga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay tababaraha xulka gobolkani Awdal Cabdulqaadir Girma, isku-duwaha wasaaradda isboortiga, maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Dhammaantiin waxaa kaloo halkan uga mahad celinaynaa shirkadda Somtel.
xogayaha dowladda hoose iyo gudaha guud ee shirkadda Somtel ee gobolada Awdal iyo Salal
Ha yeeshee intan markaynu soo
Mudane Saleebaan. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, waxaanu mahad gaara u soo celiyey shirkadda Somtel iyo sida ay uga qayb qaadatay islamarkaana ku dhiirigelisay in ay wixii kalaankeyga siiso xulka kubadda cagta ee gobolkani Awdal oo maanta ka ambabaxaya magaaladani Boorama, islamarkaasina kusii jeeda caasimadda gobolka Togdheer ee Burco si ay uga qayb galaan koobka gobolada Somaliland ee ka bilaabi doona bishan kowdeeda magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا
Waxaa kaloo
Rabaa muuqaalkii gobolka iyo inaad yacni la tartantaan si nadiifa oo xalaala ula tartantaan gobollada kale ee dalka, anoo ku faraxsan oo ku rajo weyn inaad hawshiina gudan doontiin. Waxaanan idin leeyahay qalbi furan oo kale. Dee cid kasta oo wax bixisa ama wakhtiga loo baahan yahay wax bixisa ama shirkad kasta ama ganacsado kasta waajibaad buu idinku iyaad ku leedihiin, iyagana waajibaad bay idinku leeyihiin. Runtii waxa weeyaan waa hawl iminka dawlad oo qura lagu hadlayn kara maaha. Waa degmooyin waxa tartamayay degmooyinka kale, hadday ganacsatadooda tahay, hadday shirkadahooga tahay, waxay uga qayb qaateen si lixaad leh inay u tabaabulsheeyaan dhallinyartooda. Shirkadaha, ganacsatada iyo cid kasta oo muwaadina oo ree Awdala oo guusha iyo guuldarrada ku wacyigelinayaan, ku boorinayaa in laydin daba taagnaado, hiil iyo hoona laydinku siiyo tartanka gobollada ka dhexeeya aynu waanba bixi doonno. Shirkadda Somtelle waanu mahad celinaynaa. Idinkana waxaan idin leeyahay qalbi furan, diyaargarow wanaagsan, annagana aanbabax wanaagsan, idinkana inaad waajibaadkiina soo gudateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Somtel ee gobolada Awdal iyo Salal Mudane Saleebaan, kaasi oo sheegay in ay wixii kalaankooga ah ay ka qayb qaadanayaan, islamarkaasina ay qalabkani sportis xulka ugu deeqeen xulka kubadda cagta ee gobolkani Awdal si ay ugu dhiirigeliyeen, islamarkaasina wixii shirkada ahaana ay siiyaan.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka, xogayaha degmada iyo dhammaan maamulkan quruxda badan halkan isugu yimiday. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka, xogayaha degmada iyo dhammaan maamulkan quruxda badan halkan isugu yimiday oo uu ka mid yahay Cabdiwahaab oo ka mas-uula ciyaaraha gobolka. Waxaan runtii aad iyo aad aan idinla wadaagayaa farxadda maanta ee nagu soo korodhay oo ah annagoo Somtela oo mar kastaba u heegan inaan ka qayb qaadanno horumarka waddanka guud ahaanba, gaar ahaan gobolkeennan Awdal iyo Salal. Ayaa waxaan aad iyo aad runtii la wadaagayaa farxadda ah maanta inaan ciyaartooygeennii gobolka ka ambabaxayey ee u baxayey ciyaaraha. Annaga waxaa runtii maanta farxad noo asaan horeba u sheegay inaan maanta idin guddoonsiino oon ciyaarihii xulkii ka tegayey gobolka aan guddoonsiino, dariiskaa dhammaystira aan guddoonsiino. Waanan daba soconaynaa ilaa iyo inta ay joogaan Burco ay joogaan ee ciyaaraha ku jiraan, insha Allahu tacaala waan daba soconaynaa, waanan ka warhaynaynaa. Waanan ugu talagalnay shirkad ahaan, shirkadayada maamulka guud runtii way ka go'an tahay inay mar kastaba taageeraan dhalinyarta, si gaarana ay u taageeraan dhalinyarta Boorama iyo ciyaartooygeeda. Waana kelmadda aan jeedinaya wax weeyaan waa kelmad ay u soo gudbiyeen inaan idin gudbiyo oon idin gaarsiiyo maamulkii sare ee shirkaddu ay soo gaarsiiyeen weeyaan. Runtii anoo ka hadlaya magaca maamulka shirkadda, waxaan runtii ugu dambeyntii aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala qayb qaato shirkani ama kulankan aadka u fiican ee idinku guddoonsiinayno qalabkaas aan idinku guddoonsiinayno, gaar ahaan aan ku guddoonsiinayno maamulka sare ee gobolka aan ku guddoonsiinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saanu yidhi ereyga ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa kelmadda
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda isboortiga, xogayaha dowladda hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkani Awdal
barnaamijka dalkiga la socotaan, dhalinyarta Somaliland waxay horumar la socotaan gobolka maadaama ciyaaraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane Cabdi Nuur Sugaal.
Munaasabadaasi ayaa ugu dambeyntii waxaa la guddoonsiiyey tababaraha xulka qaranka Cabdiqaadir Girme qalabkii sportis ee loogu talagalay. Khadar Maxamed Xasan, Xidigta News, magaalada Boorama.